العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. إلهي mahad walaalayaal subxaanahu wa tacaala naga dhigay Islaam. Waxaan ku suganahay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, insha Allahu tacaala, gaar ahaan Islii, gaar ahaan Section 1, gaar ahaan waddada labaad, gaar ahaan boostadii hore agteeda. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, Allaha raxmaanka ah ayaana soo gaarsiiyey maanta oo jimco ah. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Qof walba muslim waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa jimco, waa jimco mubaarak weeyaan. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Ummadoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo khayr iyo raxmad. Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan taabto qiso yar oo cajiiba. Waxaa jiray dad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey qur-aankan dadka muslimiinta aan saarayo. Sidaa awgeed waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ah oo ka yimi Amerika oo labada keliyood laga dhaqaya, labada keliyood baa laga dhaqaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay qadaray in keliyaha laga dhaqo. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta inaan u sheego cudurradan hadda ummadda u badan ee keliyaha loo dhaqayo waxaa weeye sababtooda waxaa iskale walaalayaal shayaadiintan cadowga ah, ama sixir ama saasoo kale il ama maaragtay saasoo kale jin, intaba way keentaa. Rumayso ama ha rumaysan, haddaa qof imaan la tahay waad rumaysanaysaa. Waa ninkaas, waa adigu 30 meelahaasaan ku qiyaasay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ayaa Ilahay intuu waafajiyaan ku akhriyey. Xaqiiqatan ninkaa isaga waxaa ka hadlayo oo maarata ama maaragtay dhibaato u geysta waa shayaadiin wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wuxuu waafajiyey Ilaahay idankii inuu maaragtay hadda kelihii la dhaqayay waqtiga hadda aan joogno uu yiri maaragtay ay ficnaadaan. Intaasoo sano, intaasoo sanadood, intaas sanaa la dhaqayaan u malaynayaa. Marka hadda waqtiga la joogo weli wuxuu joogaa, hadda maanta waa jimco, ma shaqaynayo, laakiin berri oo kale sabtiga uu imanaya, agteeda soo fadhiistaa. Ninka qur-aankun baa lagu akhriyay, wax kale oo loo qabtay ma laha. Dawo badato waxaa la siiyey dawo maaragtay dhir ka samaysan oo maaragtay malab ku jiro iyo saliid baa loo qoray. Marka Ilaahay subxaana wa taala ayaa caafiyey qofka isaga ah. Waxaan rabaa marka ummadda inaan idhaahdo, qofka intaad kula degdegi lahayd dhakhtar ama maaragtay kelihiisii la dhaqi la dhaqi la waa la dhaqayaa. Maxaa yeele dhakhtarka wuxuu arko ayuu maaragtay samaynaya. Wuxuu arkaya kelidii oo dantay ama kelidii oo aamustay ayuu arkaya dhakhtarkii, dadna wuxuu ku samaynayaa maaragtay markiiba maaragtay dhaqitaan ama qaliin baa la gelinaya qofka, waa loo dhaqayaa. Marka waxaa kheyr badan inaad qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaadka Ilaahay jala jalaaluhu inaad ku akriso, adiga aad ku akriso, ma inaad sheekh la aada ma aha ama qofka uu isku akriyo. Ilaahay qur-aankiisu waa wax tayala wey, shay tayala weeyaan. Marka wuuna shaqaynayaa qur-aanka maalintuu soo degay ilaa maanta. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ka shaqaysiiyey ayadaha qur-aanka ah. Qof walba muslimana waa inuu maciinsada weeye qur-aanka. Marka Allaha kheyr Allah idin siiyo walaalayaal. Baraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dardaarankayga waxaa weeyaan inaad qur-aanka iskula dadaasho, adiga inaad qur-aanka Ilaahay adiga aad ku dadaasho. Baaraka Allah.